Asxaabta, horta ceebay tacaal, ceebay tacaal. Caawa barnaamijkan nin wado waxa waa barnaamij cajiiba. 36 sano, 36 sano, 42 macalin koox isku bedeshay. 42 macalin waa raadi kartiin, waa kanaa meesha 45 waay xataa intay ku qoran tahay. Nimanka Chelsea ahay ceebaa ku dhacday. Waa Chelsea 36 sano, 86dii ilaa maanta aan joogno waxay ku guuleysteen lix horyaal bis. 36 sano lix horyaal bis. 36 sano lix horyaala la maroyaano. 45 macalina kaale imaw, saan kuu malaynay dhaaf, kaale dheel, hal xabuu qaada iska tag, waweyna iska tag. Ceeb nimanka Chelsea ahay wax horta u yaal male. Rehotel Saxafi, Rehotel Saxafi. Marka waxaa rabaa wax yar inaan ii sheego kooxda United. Haddaan ku bilaabo kooxda ugu koob badana United, 86 ilaa maanta la joogo, 36 sano, waxay qaadeen 20 horyaal ay qaadeen. 20 horyaal meeqa macalina soo martay? Markaa meeqa macalina soo martay? Waxaa soo martay toddoba macalin. Ninkii xanja cunahay uu Fergusonahay, 86 ilaa maantay 20 waxay qaadeen horyaal. 20kaas horyaal waxa waaye 16 sano bisay qaadeen, 20 sano way qaadeen. Waxa waaye markaa meeqa macalin soo martay? Toddoba macalin waa Ferguson, Van Gaal, Moyes, Mourinho, macalin Rinjile, Weji Cunug iyo macalinka hadda hayo Ferguson. Marka u xaabiyey Ferguson u xaabiyey. Dhanka kale nimankii ii sheeg Arsenal ahay haddaa ayakana galo, kooxdeeda waaweynka oo kooxda yani Liverpool aan ku xogta, laakiin Liverpool hadda xogteeda waxaa dibaan ugu dhigaa. Liverpool iyo Abuwalid iyo gadaal lagu dhiganaa. Saddexdan kooxa fiirinaynaa. Liverpool laftigeeda haddaa galo, Liverpool haddaaba galaba, 32dan sano Soomaaliya dowlad la-aanta tahay, hal horyaal, hal horyaal la qaatay. Liverpool hal horyaal la qaatay. Holler iyo Benitez iyo isha Dalglish iyo isha cunugan maxaa lahay Rodgers iyo kan hadda hayo Jarmalka guus weynayo, hal horyaal la qaadano, hal horyaal la qaaday. Waa 90-ka ilaa hadda 32 sano hal horyaal la qaaday. 31 sano wax lama qaadin. Marka Soomaaliya xilligaas eed ayada waa la eeday Liverpool. Marka waxaa ka yaab badan kooxda Arsenal 13 horyaal la haystaa, 86 ilaa maanta la joogo, 36 sano, toban iyo waxaa la qaaday saddex horyaal, 13 horyaal. Shan macalin ay soo martano: Graham la dhahayo, Robs maa la dhahay, Wenger, Arteta iyo ninkii la dhahayo isha oo Spanishka ahay oo baalkii Sevilla kooxaas wadi jiray. Intaasaa lasoo maroyaa. Shan macalin waa kuwaana caddeyn caddaa waa baari karteen. Shan macalin in lagu qaado Unai Emery waayo, Unai Emery waayo. Shan macalin in lagu qaado 13 horyaal. Ninka Wenger ahaa xitaa hagrada macalimiinta hore 10 markay qaadeen, Wenger wuxuu imaaday 97 ilaa iyo hadda uu baxayay, saddex horyaal la qaadano. Wenger ila degay, Wenger ila degay. Macalimiinta waa shaqeeyeen. 13 ka jar 36, caadi u shaqeyn rabay ee waxa waaye wuu hagrada asa hagrada 23 sano miya. Wenger saddex horyaal la qaaday. Wenger 20-ka sano joogo saddex. Macalimiinta kale waa shaqeysa, 10 ay soo qaadeenba 86dii ilaa maanta. Baar Rohotel Saxafiya imaanaya Chelsea 45 macal lixaa la qaaday. 30 sano wax lama qaadino. 30 sano Rehotel Saxafi waxba ma qaadin, ilaa waayo waxay iska ahayn cilli iska gadaal dhinac cilli iska ahayd. Marka nimankan oo hadda City lahay inaa ka hadla ma rabo. Macalimiinta soo maray waxaas macalin la jira Mourinho iyo Mancini. Marka ayagana waa faa'iidaysteen oo xilligan ani Man City markii laga wareysto 2010-kii kasoo bilaabaa, 2010 ilaa 12-kaa sano Man City ku xun waa, laakiin wixii ka horreysay Man City ani waxay ila mid tahay Everton xataa sagaal haysatay, waxay ila mid tahay kooxahan yararka ila mid tahay. Man City hadda maba ka hadlayniba, waaweynka ka hadlayno. 86dii haddii la gaaro waaweyn kale waaye. Chelsea waxa waaye xilliyadaas ayada dagaalami jirta, waa kusoo kabaya. Marka ceebaa taal meeshan 86 sano, 86dii ilaa maanta 36 sano lix horyaal qaad waa ceeb. 20 horyaal iyo 13 horyaal laga dheeloyaa. Arsenal waaweynka ka mid tahay. 20 Manchester qaaday, 13-na Arsenal qaaday. Liverpool nimanka hadlaayo ciyaal faaxa hal xabal. Marka waxa waaye xog yaran iga dabageerba waaye. Koobkii oo Nationskana cawaal dheelay Faransiiska, nimankii Giroud wuxuu noqon rabaa ninka uu goolka badan. Henry wuxuu dheerayaa laba bis, hat-trick uu dhaliyo bisaa ku filanba.
Mbappe dhaliska Paris intana wuu wadaa. Nimankii Holland ahay, macallin Van Gaal waa dhisay, waxay taagan yihiin kooxdii noo imaato, waa dardareynaa. Belgiumka Wales oo 2-1 ku dilay. Croatia Eriksen ay u kala baxday, inkastoo gool Eriksen u dhaliyey. Marka wax waaye Cup Nationska madaxa xamaasad leh maan Premier League iyo Italian Serie A ayaa ka xamaasad badan. Soo dhawaada, markaa la socda babaarana 86dii ilaa maanta. Chelsea meeqa horyaal qaaday? Arsenal meeqa qaaday? United meeqa qaaday? Liverpool meeqa qaaday? Ha ka hadlina ciyaalka yararka.